Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha oo howlo shaqo kusoo gaaray wadanka Finland waxaa kulan cashaa ay wada qaateen ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liito, waxaana kasoo qeyb galay mudanayaal magac kuleh bulshada Soomaaliyeed ee dalkan, sida siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna talo iyo tusaaleyn siiyeen maamulka Galmudug oo ay kula dardaarmeen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan dadka xilkan u igmaday. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulankaasi goobjooga ka ahaa hadaladii ay goobta ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Innaga laba shay baa nagu waajiba. Labada shay oo nagu waajibka waxay tahay, qofka marka mas-uul loo doorto horta inaan u ducayno. Marka labaad, wixii inagu aan qaban karno oo aan ku dhaanno oo contribution ama aqoona ama caqliga ama tala inaan ku siyaadino. Labadaa shay baa inoo furan. Annaguna labadaa shay baan idinla wadaagaynaa haddii Allah wadila ogolaado. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noqotaan, haddaad tihiin baarlamaan, haddaad tihiin wasiiro iyo haddaad tihiin madaxweyne intaba, waxaan idinka rajaynaynaa ummaddaa Soomaaliyeed, guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, wixii u roon inuu muraadkiina iyo higsigiina ah.
Ragga la doortay waxaa laga doonayaa mas-uuliyad baa saaran, wallaahi mas-uuliyad baa saaran. Waxna waana taariikh qormaysa weeye wax qormaya, ama Puntland ha noqdo ama gobollada dhexe waxaan maaragtay ha noqoto ama Byland ha noqoto ama gobollada, waxaa laga doonayaa oo laga rabaa oo mas-uuliyadda dadka hadda mas-uuliyadda dadka Soomaaliya hor taagan ama maamulka haya, waxaa laga rabaa in ay maskax la yimaadaan. Maskaxdaas maxay tahay? Maskax dalka lagu badbaadinaya inay la yimaadaan. Wallahi wax kaloo jira aynaysan jirin. Wax kaleto aan caawa idin farayo aniga iima muuqdaan.
Soomaaliya afartii saddexdii sano ugu dambeeyday waan joogay, xaggaasaan joogay. Haddii aadna u kuur gashood, ogaatood, hoos usii gashood xafiisyada dowladda iyo shacabka iyo meelaha oo talada waddanka ka go'do iyo haddaad tagto, marka wallahi waxaad dhiig baad oynaysaa wallahi. Waana waxaan oo laysku maaweelinayaana ma jirayaan, marka qalbigaaga way ka dhammaanayaan. Iyo go'aamada saameynta lagu leeyahay oo ummadaha kaleeto ay ku leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel kastoo jooga, waxaan usoo jeedin lahaa, waxaan madhalayska ah yaan la isku halaynin, yaana laga dhiganin hadafka ama targetka ugu dambeeyo oo loo socdo, yaan laga dhigan. Walba ha lagu talagalo haddaan hadda layska jooji karaynin in wax un lagu gaaro oo dhaqso looga takhaluso.
Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo gabagabadii dadkii munaasabada kasoo qeyb gala la hadla, waxa uu ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee deegaanada Galmudug, isagoo ugu baaqay jaaliyada Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha iyo maalgashiga deegaanadooda.
Marka kulligiin walaaltinimo, islaamnimo, maaragtay dadkiinu waa idin wada baahan yahay. Soomaaliya meel kastoo ay tahay maanta waa u baahan tahay garab qabasho, in la garab qabtana way u baahan tahay, amniga in lagala shaqeeyo waa u baahan tahay. Jaaliyadaha waad ogtihiin, ragga adinka idin lamidka ah sida Eritrea oo kale waad arkaysiin, lacagay maalin walba dhigaan. Soomaalida maskaxdooda waa kusoo dhici laada, yaan laydin qabsanin iyo berrito maaragtay berrito waa laydinla xisaabtamaa iyo haddaad wax qaladaan madaxay iska jira waxaan ahayn male. Lama rabo saas, saas lama rabo. Waxaa la rabaa waa $1 allaa ka dhigay bishii iska gooya ee koonto samaysta, guddi samaysta. Adinka madaxda ha u dhiibina, cid kale ha u dhiibina. Inta guddi samaysatiin waxaad samaysaan meelaha ku habboon maaragtay ku bixiya oo dadkiina ku qabta.
Xuriye Cabdulqaadir, Somali Cable, Waqooyiga Yurub, Finland.